Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaam calaa ashrafi alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Mahadda labaad waxaan uga mahad celinayaa telefishinada caalamiga ee halkan maanta inagula sugan, telefishinka MMTV, Astaan Cable TV, True Cable TV iyo Malcab. Mahadda labaad ka bacdi, waxaan aada uga mahad celinayaa maadaama dadweynihii sharafta lahaa ee qiimaha lahaa ay weri naga sugayeen bacdaliidda arrinkii hore aynu soo wadaagnay ee runtii dee murugada xambaarsanaa. Waxaan aada uga mahad celinayaa dhammaan dadweynihii sharafta badnaa ee meel walba ay adduunka ku sugan yihiin, runtii ila dareen noqday ee arrinkayga runtii ee garab istaagga ii muujiyey. Meel walba ay joogaan waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa in iyagana Ilaahay muraadkooda uu fududeeyo, camalkii suubanaa ee saalaxa ee bishii barakeysanee Rabadaan ay soo sameeyeen in Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalo, khaatimadana Ilahay khayr ugu dhammaystiro. Dhammaanteenna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in howlaha iyo muraadka iyo wax walba oo khayr aynu doonayno Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo fududeeyo. Intaa kabacdi waxaynu ogeyn dee barnaamijka halkuu marayey. Waraysigii ka hor aynu bixinay wuxuu ahaa inaynu bacda Rabadaan aynu iskaga warranno. Waxaan aada uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, wasiirka ciyaaraha Boosmire, wasiirka isaguna shaqogelinta Mustafa Godone, sidoo kale guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Farxaan Aadan Haybe, iyo intii kale iyo xogeya dhammaan madaxtooyada, dadka sharafta badnaa ee uu ugu horeeya walaalkeen Mahad Jaamac iyo maaragtani iyo dadkii qiimaha lahaa iyo xildhibaanadii, caaqiladii, salaadiintii, waxgaradkii iyo bulshaweyntii reer Somaliland ee arrinkii habeen iyo maalin aan ka fadhiisan inaan arrinkii ku guulaysanay, dhawaaqeenina uu gaadhay meel fog oo qiimo iyo qaayo leh oo halkii aynu doonaynay mahaana meel ka sarraysa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu gooleeyey. Waana uga mahad celinaynaa cid walba oo arrinkaa gashay. Kolley qaladaadka adduunku wuu iska dhacaa, laakiinse waa la saxaa. Inagu qaladkii dhacay muxuu dhacay oran mayno, technical error ayuu arrinkaasi noqday maadaama noqday. Sidoo kale waxaan yaraan aada uga mahad celinayaa xiriir kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, isaguna runtii kaalin muhiima ka qayb qaatay, iyagana aad baan uga mahad celinayaa. Arrinkaasna wuu dhacay. Waxaana rajeynaa insha Allahu tacaala arrinkaasuna inaanu dib dambe aanu dalka insha Allahu tacala hadduu aniga ku dhacan dalka dib dambe uga dhicin technical errorkaasi, oo wixii dambe ee deedada inay insha Allahu tacaala iyaguna ay aad iskaga ilaaliyaan. Waxaana rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaad farxi doontaan insha Allahu tacaala maalmo maalmo soo socda. Aadna idinka mahad celinayaa. Aadna dareenkaygu maanta wuu wanaagsan yahay, waanan ku faraxsanahay, waanan idin mahadnaqayaa. Mar walbana idinkaa idin garab taagnaa. Haddaan shalay toole dee maalin ahayd maalin murugo badan, maanta waxa weeye maalin waxaa ka dambeysa maalin wanaagsan oo farxad leh. Waayo Ilaahay baa qur-aankiisa dee ku sheegay yidhina maca alcusri yusra, culayska waxaa ka dambeeya fudayd. Culayskii iyo hawshii nagu dhacdayna waxaa ka dambeeyey fudayd. Alxamdulilaahina waynugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baana qoray subxaana wa tacaala. Waxaana rajeynaynaa inay si qurux badan ay arrinkaas u dhacdo, dalkeenna iyo dadkeennuna ay ka dareen celiyeen, looga garaabay, laynooga mahadnaqay, laynooga raaligeliyey. Waad mahadsantihiin. Kolley hadal badan haa lagama buuxsho. Arrinkii si qurux badan buu u dhammaaday. Gaar ahaana waxaan u sii mahad celinayaa bahdii sportska, bahweyntii sportska ee dadweynaha meelo badan oo kala duwan nagala soo arrinkaa dareenkiisa igala qayb qaatay, hadday tahay gudaha Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo weliba qurba jooggii. Waana ku mahadsantihiin 100%. Saxaafaddana waxaan leeyahay Ilaahay idinkana ajar iyo abaal idinka siiyo, abaalkiinana ma gudin doono. Dhammaantiinba meel fog baad gaadhsiiseen. Waan idinka dhammaantiin iyo social mediaha la-aanteed waxba may socdeen. Waanan ognahay, waanan idinku qiimaynana, waanan idin ognahay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.